Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida dacladaha ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey, banaanbaxyo magaalada Muqdisho ka dhacay, shir kale, madaxweyne Farmaajo oo dhoofay, lacag lagu qabtay eelaboorka magaalada Muqdisho, ciidamada sida gaarka u tababaranaya NISA ee waddooyinka magaalada Muqdisho caawa lagu soo daadiyey. Warbixin dhammaystiran ayaa inay haya. Soo dhawaada meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hadday duhur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, hadday afur kuu tahay, dhammaantiin meel walba aad joogteen waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogteen waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagayaa. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xafidahullahu, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo caawa ka dhoofay magaalada Muqdisho. Halkuu u dhoofay, xagguu aaday, muxuu aha ujeedka u baxay? Intaba warbixin aan helay ayaan idinla wadaagay. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagayaa. Meel walba aad joogtiin soo dhawaada. Allah in sharfo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa caawa ka dhoofay magaalada Muqdisho, wuxuuna aaday Congo. Wuxuu aaday Congo maxay tahay? Madaxweynaha Congo waa guddoomiyaha goboleedka IGAD. Hadda casuumaad ayuu ka helay uu u fidiyey madaxweynaha Soomaaliya, halkaas uu booqasho 2 beriya ama 3 beri sida xogta aan ku helay. Waa waree Yuusuf, weli ma afurin miya? 2 saac iyo bar maa iniin sii haray. Maasha Allah, annaka waa afurnay, waa soo tukanay, waa casheenay. Hadda liveka markaan ka baxo 6 saac iyo adiga waa kowdii kusii socotaa oo waxir dhiman kabacdi waa afurana hadduu Ilaah yidhahdo, waa saxurana hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Toronto, Canada, maasha Allah. Allah Yuusuf Bashiir, Allah kuga amaahiyo. Annaga dalkii hooyaan kuu joognaa. Ramadaankan waa raaxaystay, alxamdulilah. Soon maba ogib sa u joogno, cabaar kabacdi waaba la afuraya. Guddoomiye soo baxa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xaaji Muuse, Xaaji Muuse, soo dhawaada. Fiidooga sheergareeya, koromka buuxiya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waan la wadaagayaa xogta saxda ah insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Boqor waa kuu jeedaa walaalkii Boosaaso, tankii adiga reer Boosaaso, Allah in xafido. Soo dhawaada. Shabaabka iyo qaraxyadii Allah in ka badbaadiyo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waa isbaran doonaa. USA, Faadumo, Faadumo Xuseen, USA, thank you. Congo ayaan joogaa guddoomiye. Madaxweynaha la kulanay ee Maxamed Cabdullaahi Congo iyo adiga Farmaajo is arkaysiin, adiga Farmaajo is arkaysiin, nabadii nolol. Marka insha Allah hadduu Ilah yidhahdo kooramka noo buuxiye. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xafidahullaahu, Allah xafido, wuxuu aaday waddanka Congo ayuu caawa u dhoofay kadib madaxweynaha Congo marka uu casuumaad u fidiyey. Halkaas uu la ii sheegay inuu dhowr beri uu joogi doono, maadaama Soomaaliya ee xaalad ay ku jirto. Madaxweynaha Congona uu noqday guddoomiyaha guddi, guddoomiyaha African Union. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. African Union waayo waa madaxweynaha African Union hadda.
Isaga ayaa hogaaminaya Africa. Sidaas awgeed wuxuu madaxweynaha sharafta leh Maxamed Cabdullaahi Farmaajo casuumaad usoo diray. Kadib madaxweynehena waa aqbalay, waana dhoofay. Xogta aan helay 2 beri ama 3 beri ayuu qaadan doonaa. Kabacdiina markuu halkaasi lasoo kulmo oo xaaladaha dalka Congo iyo Soomaaliya iska warbixiyaanna, wuxuu kusoo noqon doonaa magaalada Muqdisho hadduu Ilaah yihahdo, oo nabad Ilaahay ku gaarsiiyey uu kusoo noqon doonaa hadduu Ilaah yihahdo. Wax kale ma jirto. Waxyaabaha laysla dhex maraya ee beenta ee kutarkuteenta ee la leeyahay madaxweynaha wadamo kale uu sii mari doonaa, ma jirto xog noocaasa oo madaxweynaha wadamo kale uu kusii mari doono. Tan waxay caddeyn u tahay dadkii dhahay madaxweynaha cunaqabateena la saaray, Farmaajo ma dhoofi karo, Farmaajo ma bixi karo, ayay waxay u tahay tusaale inay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waddanka uu rabo uu maanta aadi karo, cid ka hor istaagi kartana aysan jirin. Farmaajo waa la cunaqabateeyey, Farmaajo meel ma aadi karo, Farmaajo ma dhoofi karo, Farmaajo Xamar uu iska fadhinaya. Waa kaas caawa Congo ayuu gaaray. Haddadaana kula hadlayo, wararka aan helayo inuu tegay uu naba tegay ayaan maqlay. Marka waa mahadsan tahay Shire Cabdi Shire, waa mahadsantiin dhammaantiin. Madaxweynaha halkaasi casuumaad dhigiisa uu ka helay ayuu ku tegey. Wax kale intaas faahfaahsan ma jiro, wixii kale waa soo kulmi doonaan. Halkaasi waxaa gaari doona madaxweyneyaal badan oo Africa ka mida oo uu casuumaad u fidiyey madaxweynaha Congo. Waxaa kamid a xogta aan helayo madaxweyneyaasha ama ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo sheeg maxaa la South Africa, Cameroon, Nigeria, wadamadaas ayaan maqlay in sidaan madaxweynaha kale casuumaad ay ka heleen Congo, halkaasna la wada tegi doono. Marka waa guul in dadka tumashiilka ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhahaya ma dhoofi karo, ma bixi karo, inay caawa tan tusaale u tahay inuu dhoofi karo, meeshuu raba aadi karo. Cid bini aadana ninkan waa landheere banaanka deg. Maraykan iyo Qaramada Midoobay waxba kama qaadi karaan. Maanta sharaftii uu leeyahy wuxuu ku helay markuu Qaramada Midoobay meel iska saaray, laakiin kuwii ka horreeyey waxaa loo yeerin jiray. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan kaloo rabaa inaan in la wadaago ciidamada sida gaarkaa u tababaran ayaa caawa magaalada Muqdisho qeyb walba jooga. Ciidamada booliiska, Haramcad ee nabad sugidda ayaa wadooyinka magaalada Muqdisho oo dhan heegan ku ah. Walaa Marniano oo degmada Kaaraan duuleedkeeda la ii sheegay in ciidamo militariya iyo ay joogaan ciidamo kale oo sida gaarkaa u tababaran ee Haramcad inay halkaas ku sugan yihiin oo dhaqdhaqaaqyada midooda musharaxiinta lala soconayo. Bal warkayga dhegeyso. Waxay ku baaqeen Saadiq John iyo xulafadiisii inay banaanbaxyo magaalada Muqdisho ka abaabulayaan, waxayna soo dhaafi waayeen shiir kale oo guriga Saadiq John hortiisa ayay ku banaanbaxayeen dhalinyaro lacag la siiyey, dhalinyaro lacag la siiyey ee beesha Reer Xaaji Saleemaana oo laga aruushay ilaa shalay ilaa xalay. Oo aniga wiilal imaadarana ah aan ku jiro, wiilalan qaraabanaha, kuwa adeerada ay dhaleen ay ku jiraan ayaa kamid aha nimanka caawa meesha ka banaanbaxayay ka qaylinaya. Aniga wiil adeerkay uu dhalay ayaa ku jiray, adeerkay labaad miduu dhalaa ku jiray. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wiilal kale oo aan qaraabanahay ayaa ku jiray. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Intaba waxay sheegayaan in lacago iyo magaalada la wareejinayay oo laleeyahay soo baxa, $10 layna siinaya, $15 layna siinaya, banaanbax oo dhalinyarada qaabkay u banaan baxayaan iyo intaba aan la ogeyn. Haddii hal xaba lagu ridi lahaa waa carar lahayn, lugtay jabsan lahayn sidii war yuhuud maatiin albaabka laga furo. Laakiin amar wasiirka arrimaha gudaha, duqa magaalada Muqdisho, taliyaha Fahad Yaasiin, ra-iisul wasaare Rooble ayay qabaan ciidamada dowladda oo ah in aan xabad lagu ridin Saadiq John, laakiin maalintii dowladda go-aan ay qaadato lasoo abjari doono hadduu Ilaah yidhahdo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa kaa qaaday Cabdiraxmaan walaalkay macaani. Marka ciidamada dowladdu heeganay ku jiraan, ciidamada Waran Gaashaan, Alfa Group, maxaa la yihahda, NISA, xoogga wadaniyiinta, dharcad tiro badan ayaa magaalada Muqdisho dhooban oo la socda xaaladaha dhaqdhaqaaqa ee magaalada Muqdisho. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Caawa magaalada Muqdisho ciidamo badan ayaa lagu daadiyey kadib markay sheegeen inay banaanbaxyo magaalada iyo rabshado ay ka bilaabayaan, ay been noqotay, ay soo dhaafi waayeen shiir kale guriga uu Saadiq John hortiisa degan yahay. Meeshay ku banaanbaxayaan waa meesha carituurka laga sameeyey ee guriga Saadiq John dabaqa uu degan yahay, isheeg maxaa la yidhahda, uu ku dhumaaleysanayo.
Hortiisa waay. Wallahi inaan been sheegin. Aniga weydii adeer, adeer, anaa warshadaha degay, anaa ciyaalka dhalinyarada banaanbaxa ay maadeerada yihiin. Meeshana waa meeshay dadkayga degan yihiin. Intaba anaa inay caddeynay. Waa dhalinyaro la qalday oo masaakiin oo lacag la siiyey oo la yidhi banaanbaxa oo ka hortaga dowladda. Waad arkayseen, dictator dooni mayno, dictator dooni mayno. Waxay ku hadlayaan iyo wax loo sheegay waa wax loo soo aqriyay oo la yidhi dictator dooni mayno. Laakiin waxaan kugu bishaareynayaa dowladdu tallaabo weyn ayay qaadi doontaa, waana ku farxi doontiin hadduu Ilaah yidhahdo. Magaaladan insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo waxaa arki doontiin xildhibaano xabsiyada Shabaab kula jira oo wallahi inaan been nii sheegin. Maalmaha soo socdo waad arki doontiin. Dowladdu ilaa xad shacabka way urturaysaa, way ogtahay dowladdu hadduu dagaal dhaco, dowladdu hadday xabad bilaabato waad og tihiin, waana dareemaysiin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Stelle Nuur waa ku salaamay dhammaantiin, waa insaan. Tuur yare, wararka la sheegaya waxba maaha. Meel wuxuu gudbay ciidamada dowladdu ay joogeen Mirnaayo oo ciidamada sida gaarka u tababaranay Haramcad iyo militariga. Wuxuu u socday guriga Xasan Sheekh Mirnaayo uu ka degan yahay. Halkaas ayuu sheeg maxaa la yidhaahdaa uu u socday. Marka waddada uu iska maray, jawaabaa la siiyey. Marka inaan meeshaan la iska mari karin jawaab cadaa la siiyey. Marka jawaab cadaa la siiyey, xabadaha lagu riday. Xabada markii lagu riday oo isheeg maxaa la yidhahdaa gaarigiisii la ogaaday ayaa xabadihii laga joojiyey. Waa istaageen ciidamada, waa u tageen. Waxaa la yidhi, sidee waddadan adiga ku gudubtay ama sidee ma si tartiiba u socotay? Marka anyway waa loo sheegay, waxaa la yidhi si edeb leh waddadan umar iskana tag, wax dhibaataa oo dhacay dhimashaa ma jirto. Waa laga shakiyey. Markii dambe la xaqiijiyeyna gurigiisu iska aaday, waa iska baxay. Wuxuu socday Mirnaayo, meesha Xanshiikh uu degan yahay. Xanshiikh wuxuu degan yahay Mirnaayo. Ninkii odaga Sheekh Shariifna wuxuu degay degmada Yaaqshiid, xaafadda CC, halkaas ayuu degay oo ay abaabul ka wadaan. Laakiin intaba taliyayaashii boolisyada waa la bedelay, ciidamo ayaa la geeyey, dhaqdhaqaaqooda dhan waa lala socdaa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Magaalada duleedkeeda dhan waddooyinka laga soo gado Balcad ilaa Ex Control Afgooye ciidamo ayaa la geeyey, halkaas la soconaya dhaqdhaqaaqyada ciidamada soo gelaya iyo wax dhan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Muxuu yiri anigan komedigiisa akriyo. Abar roog salaam adiga miya? Balma yuhuud baa tiin inay ka dhacdo ayaa la diiday. Dowladdu meesha ay ku bannaan baxayaan ma soo dhaafi karaan, ciidamo Haramcadaa taagan. Hadday xadka soo dhaafaan amarkaasay qabaan. Shalay amar waxaa la siiyey ciidamada Haramcad oo ah hadday ka soo gudbaan xadka loogu talagalay ama ay xabad soo bilaabaan inay jawaab ka bixiyaan. Ciidamada Haramcad iyo ciidamada Waran ee gaashaandhigga jooga iyo Gorgor inay jawaab cad ka bixin doonaan daandaansiga iyo foodada iyo banaanbaxyada iyo rabshadaha ay wadaan hadday soo dhaafaan xadka loogu talagalay ee ah inay joogaan meeshooda, in meeshooda lagu hayo ilaa amar dambe oo dowladdu qorsho badan ay diyaarinayso. Ma rabo inaan ka hor dhaco qorshaha dowladdu ay diyaarisay. Meeshaasaa lagu haynaa hadduu Ilaah yidhahdo. Dowladdu maalinta ay rabto ayay jawaab bixin doontaa maalmaha soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo. Shacabkuna way ku farxi doonaan. Dowladdu ma rabto inay shacabka Soomaaliyeed barakiciso, ma rabto. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo amarka uu siiya waxay tahay ka waaqsada intaad ka waaqsan kartiin dhibaato. Balwarkayga dhegeysto. Laakiin dadaa wada daandaansi, dadaa wada daandaansi. Checkpointyada dowladdaa la gudbayaa, hadhowdii baabuurkaygaa la xabadeeyey, waa la dili rabay, babababa. Fiir adiga checkpointiga, anigoo maanta waa soo istaagnan checkpointi, anagoo galabta baabuurkaan la soconi waa nala baaray, istaagaa nala yiri, kaar lama taagan, daaqada fur, albaabka fur, mitoorka fur, baashaa la hoosgeliyay, waa soo gudubay. Wax kaarna weydiiyey haba yaraatee male. Barorkayga si fiican dhegeyso, si nabadan kusoo gudub. Gaarigaaga waa istaajinaya. Markii lagu arko sargaal aad ka tirsan mucaaradkaa rabta oo waa lagu istaajinaya, gudubaa lagu leeyahay daas. Laakiin haddaad tirahdo waa mara gaariyaasha safkan ka gees mara, waxa waaye tallaabadeeda qaadaysaa. Saara, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala. Tallaabadeeda qaadaysaa, xabada afka lagaa galaa. Wallahi adar meeshaan dowladdaa ka talisay, wax qabiil la yihahdo ma jirto, wax qabiil la yidhaahdo ma jirto. Haddii dhinac kale aan u gudubnana, kuwa ina ceersanaya, ina bursanaya ee xabadda in la hortaagan Waa Hawiye. Mararkayga dhegeysa, ilan waxaa rabtaa qaabka u dhaqmi in lagula dhaqmo. Kuwa ku hortaagan ee xabadda kugu ridaya ee kugu hareereysan ee raba inay ku laayaan, meydkaagana raba inay kabaha kugu duugaan, waa Habargidir, waa Hawiye, waa Abgaal, waa Murusade, waa Xawaadle, waa Shiiqaal. Mararkayga si fiican u dhegeyso, waa Hawiye. Intaasoo dhan waxay rabaan tallaabada dowladdu ay tiraahdo ha la qaado, waa la qaadaya. Amra madaxweyne wa cid laga aabayeelaya haba yaraatee ma jirto. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Waxna waa wax ay dhalinyarada iyo ciidanku ay ku dhibnaan. Hadda waxaa la sheegay oo loo diray dad isaga la dhadhow oo aan rabin inaan meeshan kusoo bandhigo, loo diray oo amar la siiyey oo taliska booliiska ay siiyeen in baabuurtaas uu si nabada iskaga soo wareejiyo hubka iyo ciidanka. Ragga ha reebta hadduu rabo, laakiin qoryaha iyo baabuurta ciidanka inuu iska soo wareejiyo ayaa taliya Xijaar u amray. Raggaa loo diray, rag saraakiila loo xil saaray, raggaasaa jawaab ka keeni doona haddii uu diido inuu baabuurta wareejiyo iyo qoryaha. Cabdibilayaashu soo saara, wiilasha waa kaxisana hadduu rabo, dharkooda iyakoo wata meesha rabaa geysta hadduu rabo, laakiin hubka uu wato waa hubkii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dowladduna ma ogolaanayso in magaaladan qalqal lagu geliyo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Kuwii dhahay madaxweyne Farmaajo ma dhoofayana, khaylada ka baxaysana, madaxweynihii waa baxay caawa. Adeer, ninkaan laan dheero waayo, magaaladan isagaa haysta. Nin magaaladan ka cabsoonaya, madaxweynaha Congo waraqada qori lahaa: "Madaxweyne, bliis oo ku baryaa, magaalada waa laygu haystaa niyo, mar dhow madaxtooyadii xabad ka dhici rabtaa, ciidamadeeda dhan balaaya ka dhex bilaabatay, bliis ma kuu imaan karo, marna mar kale iga dhig, bal ilaa adiga 3 bilood bliis," ayuu dhihi lahaa. Laakiin isla markii casuumaadda loo soo diray madaxweyne Farmaajo waa dhoofe. Kalsoonida uu isku qabo shacabkiisa iyo caasimadii iyo ciidankii. Mararkii dhegeyso, awoodda uu isbiday madaxweyne Farmaajo ar ha dhoofo. Beesha caalamku waxay soo saartay bayaan ah in madaxweyne Farmaajo iyo labadiisa guddoomiye baarlamaan iyo ra-iisul wasaaraha iyo Fahad Yaasiin shantaba aysan dhoofi karin. Meesha ma Shabaaba? Shabaab miya? Shabaaba waxay yidhahdeen wax dowladda Soomaaliya taageersan anoo deegaanadan ma imaan karaan. Barwarkeyga si fiican dhegeyso, waa kaasaa celiya. Diyaarada intii la qaataa saas elaboorka magaalada Muqdisho looga baxay, iyadoo tayga saas ugu xiran yahay. Landheer banaanka dega. Adeer, ninkaan wax ka qaban kara male. Ninkaan waa la isdaalina maahe. Yaa ree hebele, yaa ree hebele, madaxa dhiiqada lagu xigsanaa, mooryaantuuga waqtigoodii dhammaaday maahe. Adeer, dad aqoon-yahanaa oo hawiyaa ah oo wax bartay ee maanta yaqaana nabadda iyo xabadda, nabadda iyo xabadda dad yaqaana. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Indha Caddaa waraysi wuxuu siiyey Radio Kulmiye xalay, wuxuu yidhi xabaddu maray xal tahay. Indha Caddow, hadday xabaddu mar xal tahay, maa soo geshidoo ninka u tagtay in adeerkaa ilawana in adeerkaayo Habargidiri tag meesha ka soo muuqo. Wallahi waa lagu weynaa sidii ayaan dhowey, wallahi waa lagu weynaa haddaad midaan ku dhiman. Habargey si fiican dhegeyso. Adeer, ninka raggaa ya waa ninka dowladdu markay ka adkaatay iska aamus. Habargeysa Indha Cadda, nin ragaan kuu qira aniga, laakiin haddaad weli sidii dumarkii aad miidiya ka hadlaysa, doqonni bay kuu tahay. Qorigaaga qaado, hubkaaga qaado, Saadiq John u tag maalmaha soo socda, sidii muxuu ahaa 7 Minute iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. War Muslim ma tihiino, Yuhuud ma tihiino, albaabka naga fura, shiir kale naga fura, shiir kale albaabkiisa, shiir kale. Waxaan ka cabsoonayaa si oo cararayana loo cersan inay gaashaandhiga tagaan, ay gaashaandhiga albaabkiisa gargaraacaan, yidhahdaan "Yuhuud ma tihiino, naga fura." La yirahdo meesha AMISOM ku jirta, Muslim ku jira. Bal warkeyga dhegeysi fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Adeer, meeshaan dowlad awood lahaa ka jirta. Bal warkeyga dhegeyso, waa lagaa hub badan yahay, waa lagaa ciidan badan yahay. Maanta wax kuu dagaalamaayo ma jirto. Waxaa lay sheegay in madaxweyneyaashii hore Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Muuse Suudi iyo ninkii iyo ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariin Guuleed ay raadinayaan Hawiye hub wata iyo saraakiil hub wata. Saraakiisha dowladda dhan ay la xiriireen. Nin walba wuxuu yidhi: "Adeer, ma maanta ii baahataa? Shalay wasiirka markaa adeer maxaa ii qabat? Maanta adeer Farmaajo ay dalacsiiyey, carruurteeda iskuul free ii dhigtaan, $300aan qaataa, $30 gunana waa qaataa. Xaggee ka helaa adeer macaan haddaan hadda soo aado? Hadda Saadiq John zero, lacagtuu qaadan jira nama malayn karti. 70,000 oo dollar ayuu ka heli jiray.
Gobolka Banaadir, wallahi inaan been sheegin, $70,000. Haddana elboorkaa la hoosgeeyey. Bararkayga si fiican u dhegeysa. Gobolka Banaadir ilaa isaga xukumiya, maantana siiru ka yahay. Nin walba wuxuu yidhi, adeer, anigu ma rabo, carruurtaydiya biil igala. Ninka sidii Warsamo Qooda, xildhibaan Warsamo Qooda, waxaa la yidhi soo bax, meeshaan lacagaa taalla. Lacagtan oo hadda la keenay oo maanta la qabtay ayaa looga dhigay in la keenay oo gacantii nimankaani soo gashay. Saaxiibka waa isdaayay, meeshuu tegey, geesuhu fiirfiiriyey, waa hadlay oo yiri, Saadiq John waa daafacna. Waxaa nimi Saadiq John daafacna baba cabaar kabacdi yiri, xildhibaan ay kista ii dhiib, meeshaan weli waxba ma lagu hayaan, meeshaan waxba ma lagu hayo. 15 minutes oo soo carar markuu maqlay, ilaan baraha bulshada anaa ka sheegnay inuu shir madaxtooyada ka socday, xildhibaano dowladda taageersan inay hadlayaan. Meeshuu yimid wuxuu yidhi, anigu meeshaas waa ku qaldamay, waxa meesha ka jira waa qarandumis iyo qabiil iyo quruna isku tegey, maanta laga bilaabo Farmaajan taageera. Horereysa fiican dhegeysa. Xaqiiqada waxay tahay middaas. Maanta waxaa elboorka magaalada Muqdisho lagu qabtay lacag ay soo dirtay cadowga Soomaaliyeed ee Kenya. Ninkii la qabay, ninkii watay, baasboorkiisii, isagii, lacagtii, intiiba waa la qabtay. Ninkii Soomaaliga hay-adda NISA ayaa mar dhow soo bandhigi doonta oo ninkaasi lagu wareejiyey. Lacagtiina bangiga dowladda ayaa la geliyey. Lacagtii waxay noqotay 2 bilyan ayay noqotay, waxaana la geeyey khasnada dowladda. Lacagtaasi Kenya soo dirtay waxaa loogu talagalay si dhaqsiha badan in loo gaarsiiyo nimankan Saadiq John iyo ay dhalinyarada banaanbaxaya la siiyo, ciidanka la siiyo. Waa lacagtii ugu horreysay ay ka timid Kenya sida hadda uu Saadiq John uu magaalada Muqdisho qalqal uga bilaabay. Tii Imaaraadkana waa soo socotaa, tii Imaaraadkana waa soo socotaa, tii Imaaraadkana waa soo socotaa. Lacagtaani waxaa loogu talagalay in Saadiq John loo geeyo. Nin Soomaaliya waday, niman hay-adda nabad sugidda sirdoon qaranka Soomaaliyeed oo la xiriiray oo elboor ka shaqeeya iyo caddeeyey nin Soomaaliya inuu waday lacagtaasi, uusan nin Kenyaati la socon. Dadku waxa ay qorayaan waa been. Nin Soomaaliya, nin Kenyaati waxba kama jirto, waa been baraha bulshada lagu qorayo. Waa nin Soomaaliya ayaa lacagtaasi waday oo magaalada Muqdisho usoo socday, wuxuuna sheegay in lacagtaasi loo soo dhiibay dad halkaas joogana Nairobi ay usoo dhiibeen oo layidhi nin hebel u geey ama isagaa kaasoo doonanaya markaad eelaboorka marsiido. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee eelaboorka magaalada Muqdisho, ciidanka nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada Gaashaan eelaboorka, ciidamada Gorgor eelaboorka magaalada Muqdisho iyo kana degan ee sida awoodda leh eelaboorka u waardeynaya dhaqdhaqaaqa mujaahidiinta isheeg, maxaa la yihahdaa, eelaboor ku sugan oo ciidamada, maxaa la yihahdaa, ayaan dhaweyd booliiska ee la geeyey ayaa ku guuleystay in ay lacagtaasi qabtaan oo ay diidaan in lacagta la marsiiyo. Dood dheer ninkan wuxuu sheegay in boorsooyinkiisa la baaray, ay baaritaan ay mareen. Isheeg, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan in la wadaago lacagtaasi waxaa la soo saaray. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Lacagtaasi waxaa la soo saaray daaqadda diyaaradda, kaargow lama soo saaray, daaqadda diyaaraddaa la soo saaray. Labada boorsaba handbag camal oo gacanta usoo qaatay. Markuu gudaha soo galay, baasboorkiisa wixiisa la jeekimay oo gudaha usoo gudbay, meesha albaabka laga baxaayo ayuu ninkii la hadlou yiri, boorsada ii sidaa. Ninkii waa la murmay, wuxuu yiri, boorsadan waa la baaraya, may baari kartid anigo isidaa boorsadeeda waa laysoo baaray. Ninkaas odagaa la hadala adiga ana wey muran badan. Ciidanka booliiska iyo nabad sugidii ninkii boorsadii ka qaadeen, waa fureen, lacagaa dhextaan. Isla markii waa la xiray, waa la jeebiyey, fadhiisaa la yiri, halkaas qol ku yaalla elboorkaa lagu xiray. Lacagtii kulli waa la tiriyey intay tahay, waraaqadihii ku qornaa liis. Wuxuu ii sheegay sargaalkaasi in ay ku qornaayeen rag lacagtaasi wakiil looga wada dhigay, laakiin ay hay-adda nabad sugidda gacanta ku hayso. Lakiin aniga ma caddeyn karo, been ma sheegi karo. Rag badan oo ilaa 7 nin oo gaaraysa ayaa lacagtaasi mas-uul ka ah, laguna soo wareejiyey, iyakaana maamulayay. Warkayga dhegeyso. Lacagta markii qof loo geeyo, nimankaasaa loo geynaya, nimankaasaa qaybinaya. Waa nimanka howlgalka loogu talagalay inay fuliyaan. Lacagtaasna marka ay dhammaato, lacagta Imaaraadka iyadana qaab kale magaalada Muqdisho loo soo gelinaya, howlgalka lagu wado.
Laakiin alxamdulilah, waxaa bogaadin iyo dhiirigelin naga mudan ciidankeenna ee boorka waardiinaya, booliiska iyo nabad sugidda. Waa bogaadinaya shaqada fiican ay qabteen, aad iyo aad ayay u mahadsanyihin. Ininkana ila bogaadiye. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Lacagtaasi caawa waxay ku jirtaa bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya. Ninkiina waxaa la wareegay hay-adda nabad sugidda iyo sidoorka qaranka Soomaaliyeed, wuxuuna ku xiran yahay Habarqadiijo. Saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda baaritaan dhammaystiran iyo xogtii ayaa waxaan ku sugaynaa hay-adda NISA iyo maxaa la yidhaahdaa gungaha. Insha Allah hadduu Ilah yihahdo waan lasoo bandhigi doona, annagana baraha bulshadan kusoo gudbinayna. Ninkaas wuxuu sheegay raggii usoo dhiibay inay magacyadooda iyo wixii xun. Marka isagaa hadli doona sida la sheegay, waan laynii soo bandhigi doonaa. Marka dowladdeena waxay u baahan tahay bogaadin. Ragaa raba inay qabiil iyo qurun nagala yimaadaan, carruurtoodiina dabadda geystay. Saadiq John xaaskiisa carruurtiisa waxay u joogtaa Ingiriiska. Wallahi been maynin sheegay. Barwarkayga si fiican u dhegeyso. Mid kalena Swedena laga sheegay, haddaan qaldanayn, inuu laba xaas leeyahay. Waradadan ka maqan. Markii hore hal xaas lahaa, gobolka markuu tegey oo lacagtan iska dhuuqiyay ayuu mid kale iskaga darsaday. Nin walba waa sidaas. Bal bees haddaad hesho afar naagooda iska guursanay. Barwarkayga si fiican u dhegeyso. Waa lacagaan lagula xisaabtamayn, waa lacagaan waxba lagaa weydiinay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ciidankeenna Allah xafido. Ciidankeenna waa dadaalayaan, waa daacad. Laakiin waxaan dhihi lahaa ciidankii qabtay in la abaal mariyo. Taliyaha booliiska, taliyaha nabad sugidda, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, waxaan codsanayaa ciidanka eelboorka magaalada Muqdisho bogaadin iyo dhiirigelin. Xataa maaha in lacag la siiyo, in la dhiirigeliyo, loo tago oo la yihahdo tankii waa mahadsanti. Marka aadaan uga mahad celinayaa. Waxay mudan yihiin bogaadin. Lacagtaasi magaalada Muqdisho qalqal lagu gelin lahaa waa lacagtii shanaad, tii Imaaraadka, tii Sacuudi Carabiya, hadda ugu dambeysay lacagtii Imaaraadka, waa tii lixaad sida xogta aan ku hayo lacaga magaaladan la soo geliyay oo la qabtay. Horta mid meele ka timid ba lama yaqaanaba, ninkii wada waa ka tegey. Markii boorsadii la arkay iska wareeganaysa, iska wareeganaysa, nimanaa qabtay, waxay lahaa hala furo. Booliiska lagu wada yeeray, waa la dilaaciyay, lacagaaba dhex taalo. Taliyihii booliiska iyo nabad sugidii aa tagtay, waa lasoo qaaday, bangiga lagu shubay. Daas cid sheegatay iyo cid loo waday haba yaraatay ma jirto. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, dowladnimada iyo qarannimada ayaa dalkan u haras. Ciidan inuu ku filan ayaad haysatiin. Saadiq John iyo nimankan meeqay qaylinaya. Wallaahi Farmaajow saacad inaan lagugu darayn, Farmaajow inaan saacad lagugu darayn. Farmaajo waa lagu soo saaraya, Farmaajo waa lagu xirayaa, Farmaajo maalinaa kuu dhiman, waqtigaaga waa dhammaaday, madaxtooyada waa laga soo saaraa, waqtigooda waa dhammaaday. Haddana inay yidhahdaan shiir kale annakaa daafacna ana inay isku arkeen shan gaari oo ciidanka booliiska lagala cararay iyo 40 wiil, afar gaari iyo 40 wiil oo lagala cararay booliiska Soomaaliyeed oo dhalinyaro la qalday. Aan aaminahay beri inay ogaanayaan inay dadkooda iyo dalkooda u nixi doonaan, ay leeyihin Saadiq Johnow, bye bye brother, bye bye, waa mahadsanta. Ay dowladda isku soo dhiibi doonaan insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Marka adeer, magaaladan qalqal kama jiro. Magaaladan ciidamaa la aruursanayaa, baabuurtaana lasoo bandhigay xalay. Isheegay ciidamo militariya oo gurigii tegay Muuse Suudi una sheegay in magaaladan aan qalqal iyo dhibaato aan loo baahnayn, qaranka iyo dowladnimada la shaqeeyo, lagana shaqeeyo qarannimadii iyo dowladnimadii. Ayaa waxaa leeyihi Muuse Suudi tignikuu keensaday, tignika badan uu keensaday. Muuse Suudi tignika badan dursaday, mu Sheekh Shariif siiyo, mu Xasan Sheekh u dhiibo. Sorry, Xasan Sheekh iyo isaga isku xaafad waaye, isku guri waaye, isku meelay degan yihiin. Muusii uu yidhahda tignikadan ku dagaala. Adeer, waxaas waa qiyaali. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo beesha Hawiye oo ciidamada militariga ku jira iyo nabad sugidda iyo booliiska iyo xoogga wadaniyiinta intaba waxay ku baaqeen in magaaladan qalqalka laga daayo, ayna diyaar u yihiin in cid walba ay ka hor tagto oo magaaladan qalqal ku hayo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dalkan duulaana lagu yahay. Waad arkayseen maanta in Kenya gambasho lahayn lacag ka timid, gambasho ma leh. Markay dhegeyso, tigidkiisii, warqadiisii, diyaaraddii intaba laga qabtay.
Warkeyga si fiican u dhegeyso. Adeer, magaalada Muqdisho waa nabad, wax dhibaataa kama jiro. Ilmahan yararka ay lacagta la siiyey shiir kale, adeer, aniguba hadda banaanbax waa samayn karaa. Aniguba hadda dhallinyaradeydi diyaar waaye, laakiin dowladdii iyo qarankii iyo magaaladii iyo ciidamadii ayaan tixgelinna ilaa bisha Ramadaan laga baxayo. Haddii wax kale ay soo kordhaanna waa samayn doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Laakiin in intii meel la istaago la yidhahdo, "Ah, Farmaajo dictatori, dictatori," ilmo yaroo lacag waxba ma soo kordhinayso. Adeer, dalkan haddaa wax ka bedeli kartiin ama magaaladan aad meel qabsan kartiin, saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda, Saadiq Johnow jawaab kugu filan waad heli. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeedna inaan u sheego, adeer, anigu nin qabiil maahi. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee Maraykan iyo Aasiya iyo Finland iyo meel walba iga soo wacas ma soo koobi karo, iyo gobolka Banaadir iga soo wacay, waxaan leeyahay, adeer, Saleebaankaa sheegaysid qaado, adig guri ku dhiso. Adeer, anigu anoo nin Saleebaana qarankayga iyo dowladdeedan daafacaya. Adoo Saleebaan haddaad garatay inaad qarankaaga iyo dowladdaada kasoo horjeedo, adeer, anigu qarankayga iyo dowladnimadeedan daafacaya. Ya please, ninkaas waa nin walaalkaa, in adeerkaa. Adeer, in adeerkay ma carruurteedii dadkeenu qaxinaya? Ma gabdhihii nala dhashaa maanta dharkooda xirxiranaya, dhahaya waa qarxayna? Ninkaas adeer maya. Adeer, ninkaas hadduu run sheegayo ha tago baalkii isheeg Shabaabka, halkaas duulaan ha ka soo qaado, ciidamada dowladda ha kor yimaado. Laakiin carruurtii aan gabaad ka dhiganaya iyo gabdhihii dhufeysaan qodanaya, taageer ma taageerayo, weligeena ma taageeri doono. Anigu mowqifkayga waa cadiya, aniga mowqifkayga waa cadiya, aniga mowqifkayga waa Farmaajo. Mar labaadaa inii sheegaa, mar saddexaadaa inii sheegaa, mar afraadaa inii sheegaa, yaan laygu soo qaldamin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, aniga haygu qaldamin. Adeer, anigu qorigaygii iyo hubkaygi waa ii diyaarsiyey. Maalmaha soo socdana waad maqli doontaa dhalinyaradii gobolkan daafacaysa. Haddii dowladdu tallaabo qaadin, dhalinyaradu ayaa isdaafacaya iyo kaana dagaal ka qaadaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Annakaa xoreyn gobolkeena, hubkeenni waa noo diyaarsan yihiin. Dhalinyaradii heeganay ku jiraan, way ka soo baxayaan heeganka hadduu Ilaah yidhahdo. Beri galab ama beri galab waa inii soo bandhigaya hadduu Ilaah yidhahdo. Bal warkayga dhegeyso. Ciidamadaasi gobolka Banaadir daafacaya oo hubkooda wata waa inii soo bandhigaya. Wallahi been nii sheegay oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan been nii sheegay. Dowladdu hadday Saadiq John wax ka qaban weyso, annakaa u tegana, annakaa u sheegana inaan meeshuu degan yahan u dhalanay kana yeelayn. Iskaga tag magaalada, adeer, magaaladan iskaga tag. Kuwa ugu horreeya oo kusoo weeraraya annaka waay hadduu Ilaah yidhahdo. Marka dadku waxay arki doonaan oo magaaladan arki doonaan markaan soo bandhigo dhalinyaro badan oo ilaa 20meeye gaaraya hubkooda wato, markaan soo bandhigo oo daafacayo gobolkan Banaadir, ininkaan arki doona hadduu Ilaah yidhaahdo maalmaha soo socda. Dowladdu hadday ninkaasi ka saari weyso meesha ay noo degan yihiin gabdhaha nala dhashay, adeeradeen iyo awoyaasheen iyo dadkeeni, adeerayaasheen ay degan yihiin, haddii dowladdu ka soo saari weyso, dhalinyarada gobolka Banaadir beesha Xaaji Salemaanaha ka soo saaraya, iyakaa iska soo saaraya. Dulmi ma rabno, barakicin ma rabno, annaga ma rabno qabiil iyo qurun. Maanta in warshadihii nabdoon noota, warshada gaasha fiiri, Xergulwade iyo gaashaandhiga, ciidamo militariya noo degan oo ka daafacaya Shabaabka Dayniile korkeeda kasoo weerar jiray dowladda. Gaashaandhigii dhan ayaa ku yaal. Ma aqbalano marka in gaashaandhigga iyo ciidankeeni militariga iyo meesha qalqal la geliyo. Marka waxaan leeyahay, ninkii raba inuu dowladdan la dagaalamo, adeer, anaa kuu sheegaya, xagga kasoo jeeda Shabaabka dhinacooda soo mar, u tag Shabaab. Marwarkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan dadka Bacaad Weyne ee gobolka Mudug ee Galmudug inaan halkaan biyaan ugu diro. Qoorqoorow iyo Fiqiyow, hooshii laynii diray waa dayacdeen. Dadkii Bacaad Weyne aad ka daafici jirteen Shabaabka, maanta Shabaab ay gacanta u galeen. Odayaashooda safaa la soo geliyay, gabdhahooda safaa la soo geliyay, dhallinyaradiina waa carareen. Ciidankii dowladdu halkaasi deganaa reasonka ay uga soo baxeen waa reason dhabarjebina oo ciidanka dowladda la dhabarjebinayo, loogu talagalay in dalka qalqal siyaasadeed la geliyo, halkaasna ciidamadu ay ka niya jabaan. Wararkayga dhegeyso. Fiqiyaa ka soo saaray ciidamadaasi dadkii Bacaad Weyne ha lagu celiyo. Qoorqoorow, Xamar faa'iida ma kugu jirta, iskaga tag. Adeerayaalow, nimankan ma fahmi sida, iskaga tag.
Wallahi in adeerkayaa tahay oo bilahi madaxweynahaygaa tahay, iskaga tagay gobolkan Banaadir, dadka Galmudug daafac oo Bacad Weyn waa la qabsado, Shabaabaa qabsaday, ka gaar, iskaga tag meeshan, waa talan ku siinaya. Galmudug Fiqi markaa wasiirka amniga u dhiibatay baaba'day. Mararkayga dhegeyso, siyaasaduu ku jiraa, siyaasad iyo halkan wuxuu kasoo taageerayaa ninkii Saadiq John ahaa uu kasoo taageeraya. Bacad Weynena Shabaabaa qabsaday, Bacad Weynena Shabaabaa qabsaday, ciidankii dowladda waa iskaga baxeen. Markii aan la xiriiray ciidankii dowladda ee Galmudug ku sugnaa, sargaal ka mid a wuxuu ii sheegay in amar lagu siiyey inay kasoo baxaan. Yaa amray? Yaa amray? Guddoomiye ma kula wadaagi karo yiri, ma kula wadaagi karo oo wallaahi, laakiin amarana laku siiyey inaan kasoo baxno. Anna waxaan rabnay inaan meeshaan joogno kasii dhaqaaqno, tuulooyinka Bacad Weyne kusii xigay inaan tagno, ka saarno, ilaa Xarardheere aan tagno. Hamigeena iyo rajadeena halkaase. Laakiin ciidankii xeradii weynaa ay deganeen ka guura, caawana Shabaab ay ku hoyanayaan. Waa ayaan darro Galmudug haysata. Qoorqoorow, iskaga tag Muqdisho, talaan ku siinayaa. Maalinaan taladeeda aad ka shallayn doontidaa gaari doontaa. Ka tag meeshaan, dadka Bacad Weyne badbaadi. Fiqi iyo Mahad Salaad iyo Saabir Lugey ha isku hadleen ee wasiir amni magacaaw. Fiqina usoo dir magaalada Muqdisho. Fiqi wuxuu jecel yahay inuu idaacadaha ka hadlo, idaacadaha inuu ka hadlo oo maantana dowladda haystuu jecel yahay, maantana miidii iyo baraha bulshada inuu wax ku qoro ayuu jecel yahay. Markay dhegeyso, maantoon Farmaajo oo iska soo qoraa Bacad Weyn waa la qabsaday, warkamahay. Farmaajo maa dhoofay? Farmaajo waa dhoofay. Farmaajo xaggu tegey? Farmaajo dictatori. Cabaar ka bacdi, 2 minute ka bacdi, Farmaajo wuxuu yidhi saan waaye, Farmaajo Muqdisho waa lagaa saara baba. War Bacad Weyn waa la qabsaday, dadkii waa soo qaxeen. Maya, Farmaajo muxuu yidhi maantana? Farmaajo muxuu yidhi? Fahad Yaasiin muxuu yidhi? Muqdisho maxaa ka cusub? War Bacad Weyn waa la qabsaday oo ciidamadii dowladda waa ka soo baxeen. Wasiirka amniga ta ma la socota? Haa, Farmaajo waa dhoofoo Congo aad. War aniga kuma weydiin su-aashaas, war warkayga su-aashaas kuma weydiin aniga. War Bacaad Weyn waa laga qaxay, odayaashii xaafadii lagu qabsaday iyo gabdhihii dhalinyaradii waa carareen oo qoryaha watay, ciidankiina waa ka soo baxeen. Maxaa talaa haysa? Waa maqlay haa in Saadiq John oo banaanbaxyo ay shiir kale ka dhaceen. War adiga kaale, mawaala tahay? Nin Muqdisho maskaxdiisa jirto waay. Su-aashii la weydiiyey su-aal kaloo ka jawaabaya. Ninka noocaasa wasiirka amniga Galmudug looga dhigay. Ilahay tawaafiiqdaana waafajiyo, Ilahay tawaafiiqdaana waafajiyo. Adeer, ciddii amartay waa baxeen, ciddii amartay waa guureen nimankaas. Caawana Bacaad Weyne baraha bulshada ka fiirso, websaydyada gal, sawiradoodii Al-Shabaab soo dhigeen iyagoo saaran meesha ciidanka ay degnaayeen oo calankoodii wata. Adeer, dalka dowladaa ka jirta, dalka dowladaa ka jirta. Waxa meeshaas ciidanka looga soo saarana waxay tahay in dowladda niyadda laga jebiyo. May ka soo baxaan Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, may ka soo baxaan ciidan? Marka xeradii Galmudug ciidankii Bacadweyne ay ka baxeen, waxaan waa siyaasad adeer, waxaan waa siyaasad. Maxay maalmo ka hor uga bixi waaye? Keliya waxaa la rabaa in la yihahdo Bacadweyne Shabaabaa qabsaday, dhaawac yar in dowladda loo gaarsiiyo, dhaawac yar, because waa dhaawac in Bacadweyne Shabaab gacantooda gasho, waa dhaawac dowladdii dhaawac ku tahay, qaranka Soomaaliyada dhaawac ku taho, dadkaas daafacay. Marka nin Galmudug jooga haddii uu qarankiiba leeyahay ciidamada ka soo bax, ka taga meesha, waa dhibaato aada weyn. Ciddii amartay aniga waxaasoo dhan waxaa iiga weynba Qoorqoorow Xamar iskaga tag. Maalina Farmaajoha aadin, maalina nimankaana aadin, dantaadii iyo qarankaagii iyo deegaankaagii ayaa ku sugayey, ord aad. Salawaan iyo Ceera maalin walba xabad isku riday oo leeyahay baawuraa la xabadeeyey, ninaa la dilay, maalin walba kasoo yeeraysa oo la xalin la'yahay, oo la xalin la'yahay, oo xalin la'yahay. Adeer, Xamar dan ma kugu jirtay, iska bax. Fariintaas gaarsiiye adeer yaalo, ninkaa iga mas-uulay. Qoorqoor gaarsiiye, Qoorqoor oo Xamar iskaga tag. La kulanka Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur aragtidiis waxba ma kuu soo kordhinayso. Anaan la kulmi lahaa haddii aragtidooda qiimo leedahay, wallahi anaan raadin lahaa. Adeer, qiimo male adoo dadkaagii u taga oo reer Bacaad Weyne Shabaabka caawa qabsaday ka saarto ayaa dan kugu jirtaa. Wallahi waa ayaan dara caawa odayaashii diidi jiray inay caawa Shabaab u galeen. Waxaa maqle oo wallaahi iga qora in la leeyahay Shabaab ayaa odayaal badan Bacaad Weyne ka kaxaysa. Saacado ka bacdi waxaa maqle odayaal toddoba waa la qalay oo qoortaa laga soo qalay. Yaa yeelay? Galmudugaa yeeshay, madaxweyne Qoorqooraa yeelay.
Waxaan leeyahay Bacad Weyne halkaasa in kala soo jiraa, garabkiina Allaha gala, cadowga Shabaabna Allah inka kiciyo. Guulaysta, iska dhiciya. Shalab idinkaa iska dhicinaya, dagaalama, iska dhiciya, dhinta, gabdhihiin iyo hooyooyinkiin daafacda. Galmudug madaxweynaheedii maalinna madaxtooyada wareegaa, maalinna Mudug musharaxiinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo iska dhex fadhiyaa. Aadaan uga xumaa, wallahi aadaan uga xumaa in Galmudugna ay dhibaato dhex taallo, dhibaato ay dhiiqa lugta kula jirto, isagiina meelahan iska wareego. Waradeera waxbaha noo qaban, magaaladan xabada ka dhacda deerta, waxbaha noo hanaga dhex gelin, iska tag adeer. Nimankan musharaxiinta anaga anaa naqaan iska dhaceene, or deegaankan dadka badbaadi. War si loola hadla maba naqaanaba, si loola hadlaba. Soomaaliya waxay tiraa tiisa kabe tu kale ma kalkaaba. War nin deegaankiisiiba xabadday ka socoto miyaa Muqdisho xabadda ka socoto dhexdhexaadin kara? Soomaalida waxay tiraa ma dugulto, ma dulgubto, ma dulgubto kama naxo. Wararkayga si fiican u dhegeyso adeer. Guulaa inii rajeynaya, meel walba aad joogteen guulaa inii rajeynaya. Waa la guuleysanayaa. Madaxweyne Farmaajo Congo aaday. Dadkii dhihi jiray Farmaajo ma dhoofi karo, gaarsiiya intaas. Madaxweynaha dhowr beri ayuu maqnaan doonaa, si sharaf lana waa kusoo noqon doonaa. Magaalada Muqdisho waa nabad, wax dhibaataa kama jirto. Ciidamada dowladda iyo booliiska shaqadoodii ayay wataan. Meel walba ammaanka waa sugan yahay, wadooyinka waa sugan yahay, magaalada meesha laga soo galo oo dhan ciidamo ayaa jooga. Dalku waa amni, qaraxyo kama jiro, dilal kama jirto. Ha guulaysato dowladda, qarankana ha guulaysato. Guul baa inii rajeynaya. I love you so much. Mar kale madaxweyne Farmaajo, haddaad igu cusub tahay, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad, YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar, share garee, la wadaag asxaabtaada. Intiina waxaynu ka codsanayaa 20 waa iska mucaarad, 20 waa iska mucaarad, 400 subscribe ku wada qabta, kulligii wada share garee. Madaxweyne Farmaajo Congo uu geeyey, Congo ka daba geeyey. Waa maasanta. Thank you, thank you walaalkay macaani, Allah ku sharaf. Guul iyo gobonimo, qarannimadaana deeqda, qarankaana deeqa, qarankaa iga badan, aniga qarankaa iga badan. Nimanaa waxay leeyihin in adeerow Saadaq John, in adeerkaa waay, in adeerkii hadduu yahay Farxaan Qarool yaa waay, Caliyare yaa waay. Mararkayga dhegeyso. Cumar Finish yaa waay. Mararkayga dhegeyso. Yaa waay ra-iisul wasaare Rooble yaa waay. Yaa warareysi fiican dhegeyso. Imaadeeradee maha miya? Ma iyaka intaa ka tagaan kuwan kale taageeraya oo magaalada xabad iyo qax ka bilaabaya? Maya, kuwa magaalada dhisayaan taageeraya. Anigu warkayga waa cadiya, warkayga waa cadiyahay. Kuwa magaalada dhisaya ayaan taageeraya, kuwa duminaya oo qabiil abaabulaya ma taageeraayo. Muxuu yidhi? Cabdirasaaq, waa ka xumahay brother. Wax garaaca intaad wareegto ninka ragga adaa la raadiya. Aniga weligay nin uma dirin. Warni ninkaan yaa naga qabta ma idhaahdo, anaa ninka u tegay, ha weynaada ha yaraada. Marka garaacan yaa naga qabta waxba ha dhihine, Muqdishaan dhex joogaayo imow. Waan ku ogahay gabar ahaana Yurub laguu geeyey, wallahi waan ku ogahay jalbaabaa laguu geliyey Yurub ahaana dharka sidii ninkii Turkiga lagu qabanaya camal ayaa walaashaa waxay kugu waday naag baasiboorkeedi naag camal. Marka nin raga noocaasuma hadlo. Xamaraan joogaa, Shabaabaan wax ka sheegaa, dowla nimankan mucaaradkan wax ka sheegaa, staffna midna melihi. Mararkayga dhegeyso. Kula tahay marka magaaladan qof ka cabsoonaya inaan ahay? Adeer, naftaan maalinay go-aysaa. Intaad ka soo tagto Yurubtii lagu waday naag ahaanta, Xamar imow. Mararkayga dhegeyso. Midaa ayaa wuxuu yidhi, isheeg, maxaa la yidhahdaa, ma imaan kartaa Kaaraan? Ma imaan kartaa Kaaraan? Wallaahi oo bilaahi oo tallahi nan bay ku kaaraanaa tegey, taleefonkiisaan sawir ugu diray, halkaana taagana ii imo waa. Mararkayga dhegeyso. Ciidanaa wadataa, ciidanaa wadataa, ciidanaa wadataa, soo maha? Wallahada meeshaan imaan karin, waa ku ogaa. Intaasay ku aruurtay, intaasay ku aruuray. Adeer, haddaa nin raga tahay, nin raga yaa garaacan yaa naga qabta lama yidhaahdee, waa la yimaadaa. Ninka raggaa waa loo yimaadaa. Basabooraba inaan weli lagu siinaan aan maqlabay, basaboora inaan weli lagu siinaan maqla. Markii hore gabar ahaan lagu wadi. Dhibka jira wuxuu yahay mar labaada isdhiibtay, ilaa haddana meeshii lagu xareeyay kaamkaa ku jirtaa oo Jarmalka. Ma laga yaaba inaad sharci saas ku hesho, sababtoo ah gaaladan waxay fiiriyaan baasaboorka ku timid. Laakiin nin naagnimo ahaan baasaboor ku soo galay, isdhiibay, kaamley ku jiray adeer, weligaa kaamley ku jiray adeer. Bal warkayga si fiican u dhegeyso.
Adeer, Xamaraan joogaa. Ingiriiska waqtigaan kasoo hadlayo maaha. Nin ka soo hadlaayo gobollo uu degan yahay, beeshiisa degan tahay maaha. Caasimadii magaalada Muqdishoan kuu degana, isoo raadi. Bal warkayga dhegeyso, isoo raadi. Makula tahay nin magaalada xaaladan degan ku dhex nool, adigana ma imaan kartid? Si fiican dhegeyso. Waan salaamaya, guul baa ina rajeynaya meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay dowladnimadaa naga badan, qarankaa naga badan, qarankan daafic u baahan yahay, qaranka daafic u baahan yahay. Muxuu yidhi? Waa mahadsanta. Kuwaas waaba kuwa keliya, waaba kuwa keliyaan ku joognaba. Bal warkayga dhegeyso. Idriis, waa kuu jeedaa. Baalkii ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa? Kuwaas waaba Farmaajaba. Niman 300 qaata ma la bedeli karo. Nimankaan meeqay wadeen, meeqo xogta aan helay intaasoo beri saraakiilay la hadlaaya, ciidanay la hadlaaya, wiilalay la hadlaaya. Dadka noo soo qora, noo soo qora, Habargirtay, Abgaalka noo soo qoray, Mursada ayay dhahay. Nin walba wuxuu yidhi: "Adeer, iga tag, 300aan qaataay, kuma soo socday, kheyr Allah ku siiyo. Adeer, dalkaana nabadii marna, carruurteen iyo xaaskeena noo degay." Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican. Waa ini salaamaya asxaabi, waqti ma hayo. Insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo, qarannimada iyo dowladnimada naga badan. Farmaajaa guuleysanaya. Madaxweyne, waad guuleysanaysaa, kalsooni shacabaa haysataa. Caawa ma tusta horta nimankii saaxiibaday, nimankii imaadeeraday oo baraha bulshada ka ceytamaya, dhihi jiray Farmaajo cuna qabateynaa la saaray, Farmaajo ma bixi karo, madaxtooyada ku dhex jiri kara. Xalay midaa saa u qoslaya wuxuu yidhi: "Farmaajo hadduu baxo, ay dhalaanay kulaha, hadduu dhoofo diyaaradiisa hawada lagu qabanaa, waa la xiraa kulaha." Raa arrinkan adaga waa fiican yahay, nin fiican waay, falowin badanaa helaysaa saaxiib, sidaas ku soco, keep going. Waa ini salaamaya dhammaantiin, waa ini salaamaya. Waa mahadsantahay Cabditankiyo, waa mahadsantahay ciidankayga Haramcadaa meesha ka buuxa, waa mahadsantahay Haramcad, waa ini salaamay. Ma sheegaya magacyadiina, waa ini salaamay Haramcad, ciidanka sida gaarkaa u tababar. Guul baa ini rajeeya meel walba aad joogto, waa ini salaamaya. Bye bye, I love you so much. Mar kale oo xiise leh, wixii kasoo kordha magaalada Muqdisho ugu xirnow, waan kula wadaagaya waqti walba, saacad walba hadduu Ilaahayna. Ilmaha yararkaa lacagta la siiyey ee la yidhi banaanbaxana waxba maaha, awalwelina magaalada Muqdisho banaanbax aniga lee ka samayn kara. Muxuu yidhi mataqaanaa? Waa soo soconnay, waa soo wareegnay, xaggaan soo marnay, lambar afaraan soo, maxaa lagu arki waay? Waa soo wareegnay, Buulxoobeyaan soo marnay, intaa ka soo dhacnay, intaan taagana microfonka midka haysta. Waree, waa mahadsan tahay wallahi. Ninkaasna in adeerkii landheera waay. Aad u mahadsan tahay saaxiibtaankii. Guriga Saadiq John ma dhaafin. Meel walba ciidana jooga, xaggee ka banaan bixi karta? Afka xabad leen ka gelina wallah. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. War waa inay salaamaya. Magaaladan wax badan aad ku baran doontiin hadduu Ilaah yidhahday. Magandada sida loo sameey, nimanka mucaaradka aad u fiican yihiin. Ninka waxaa leeyahay: "Waraa, meel walbaa soo marnay, Kaaraanaa soo marnay, Kaaraan ilaa Kaaraanaa soconay, wax naga hor yimid ma jirto." Haramcad ma ku arki karta adoo banaan baxay? Ilahay kuma tuso wallahi billahi tallahi. Fadlan, fadlan, waxaan leedahay guriga naga furo, please. Yuhuud maa tihin, yuhuud. Asxaabi, waa ini salaamaya, waqti ma haye. Habeenkeeni wacnaa. I love you so much, bye bye. Muxuu yidhi? Waa mahadsantiin, Allah insha inta i taageerana iga badan, ducadiina Allah iga aqbal. Gul iyo gobonimo. Mar kale maxaad tirahdeen? Madaxweyne Farmaajo, I love you so much madaxweyne, thank you. Waa jecelaha wallahi. Iskuulkaygii la dudumiyey isagaa ii dhisay, iskuulkaygii la dudumiyey isagaa ii dhisay. Adeer, waa taageeraya. Qarannimadaa iga badan, qarankaa iga badan. I love you so much, bye bye Salman, bye bye.